Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan casharkii ka horreeyey waa inay kaga soo hadlay environmentiga. Waxaan filayay inaan halkan joognay inaan kusoo dhufanay maintenance mode. Maintenance markaan kusoo dhufanayna web page layout uu inaga doonaya logout inaan kusoo dhufano si uu isu xidho DSL ku. Marka logout aan ku dhuftaba aan kutuso, dabeedna haddeerto wuu isu xidhay. Markaan dib u geliyan halkaa baan enter oranaya ama waxaan ku qorayaa IP addresska sare 192.168.1.1. Kadibna wuxuu weydiinayaa passwordkii, user iyo passwordkii. Dabcan waxaan filayaa cashirkii haddaad la socotay user iyo passwordka cashirkaas ayaan ku sheegay. Markaan saa usoo galo markaa kan save garayn maayo, halkan ayaan kusoo dhacayaa. Meesha u horreysa aan jooga waa setup. Casharkeenan na waxaan ka eegi doonaa setting up your internet, internetkii sidayn u fasixi lahan usii dayn lahayn. Halkan hoose haddaad eegto wirelesska calaamadii yellowga ayaa saaran oo waxay kuu sheegaysaa maxay internet inuusan joogin computerka oo internet ma joogo. Marka wuxuu iga doonayaa configuration aan sameeyo. U fiirso marka casharkan aad buu muhiim u yahay casharkani. Waxaan ku dhufanaya markaan configuration sameynayo set up wizard ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waxaan leeyahay next, iyadoo waddo kale laga sameyn karo lakin waddadan ayaa u sahlan. Next ayaan ku dhufanaya. Halkan wuxuu leeyahay maxay current password, passwordka cusub, passwordka aad kusoo gashay geli, password cusub c. Marka halkana waxaan leeyahay skip ayaan iska oranaya. Hadhow dib baan ka sharxi doonaa sida passwordka loo bedelo, laakiin waxaan iska taabanaya maxay skip ka bood. Timeka iyo saacaddii ayuu soo qabtay, sidiisaasaan ku leeyahay defaultiga kusoo akhriyay. Waxaan leeyahay next. Halkan markaa imaado wuxuu weydiinaya country, waddanka. Dabcan waddanka aan jooga Soomaaliya kuma jiro, waxaan iska qaadanaya other oo kale tusaale ahaan. Adu wixii kale aad qaadan kartid ku tijaabso qaado. Halkan protocolka farta ayaan gelinayaa. Protocolku waa hadba qaabka aan internetkan u bixinayo. Siyaabo badan baa internetka loo bixiyaa. Mar waxaa dhici karta internetka tusaale ahaan in la rabo DSL ku inuusan wax IP address ama wax internet ah IP address automatic inuusan u bixinba, oo la rabo tusaale ahaan in la dulmariyo oo qof kasta computer kasta IP addresska lagu qoro, IP addresska weliba serverka shirkadaas ee kusay lagu qoro lagu xadidayo. Waa la systemka waa la isticmaalaa oo computer kasta marka IP address ayaa lagu qoraya so internet u helo. Haddii kale internet heli maayo. So hadda DSL ku diyaar ah. Marna waxaa la sameeyaa kan ayaa DSL ka ayaa la geliyaa, IP addresska shirkadda kusi la geliyaa. Dabadeedna computerada kale waxay IP addresska u qaadanayaan qaab automatic ah oo DSL kan ayaa siinaya IP address shaqeynaya. Cashirka IP address isa u shaqeeyaana courska networka qaybihiisa dambe ayaan ku sharxi doonaa haddii aan la idmo. Haddaba si aan u socdo configurationka internetka saad u heli DSL kan, marka weliba aan isticmaalayo inuu DSL kan automatic IP address isaga uu bixiyo oo computerada kale aan la rabin inuu IP address siiyo sida computerka kale, waxaan dooranayaa si kasoo qaad static IP address oo waxaan leeyahay IP ga shirkaddu isay ayaan anigu gacanteyda ku gelinaya. Sidoo kale markaan static IP doortay halkan way isfurtay daaqadan, waxaa kuusoo baxay kanaa kuusoo baxay. Haddaan doorto si kasoo qaad dynamic IP address, waad ujeedaa arki maysid daaqadan kale haafkan soo baxday arki maysid. Marka halkan waxaad doonaysid iska ilaali, static IP ayaan doortaa anigu fiirso. Connection typeka halkan ayaan farta gelinaya, waxaan dooranayaa tusaale ahaan LLC oo kale. Halkan VPI iyo VCI ga waxaan ku qoranayaa, VPI ga waa 0 baan leeyahay oo waatan la siiyey ilaa intaasu noqon karayaa. VCI gana waxaan leeyahay 33 33 ayaan ku qoranaya. Halkan ayaan iska imaanayaa IP gii shirkaddu i siisay ee DSL kaygan la yidhi qaado ama shirkaddu kusoo siisay ama qofka engineerka ay watay ayuu halkan ku qoranaya oo ah siday kasoo qaad tusaale ahaan IP kamid a IP yada aan isticmaalayo ayaan ku tijaabinaya. IP gan aan ku qortay waa ana hadda kayga uu ii shaqey, IP ii shaqeynaya wey, laakiin adigu waxaa doontid ayaad ku qori karaysaa oo ah weliba IP address waa inuu noqdaa ka shirkaddu ay kurisay. Shirkadaas waa shirkad, waa ISP Internet service provider, shirkadda internetku siisay IP addresskeeda ayaa lagu qorayaa. Subnetka waxaan iskaga qoraya 255.255.255.0. Default gatewaygayga kan sare ayaan soo copy garaysanayaa. Copy paste barnaamij Wordka ayaa lagu soo baray, kaa ku noqo. Dabeedna halkaa triga ayaa waxaan leeyahay default gatewayga ha noqdo 254 tusaale ahaan oo shirkaddu siisay. DNS kaygana waxaan leeyahay 254 ha noqdo shirkaddu siisay. DNS kan iyo default gatewayga casharada networka ayaa lagu sharaxayaa kahor qeybaha dambe ee networka, kuwa u raadsan insha Allah haddii Alla idmo. Laakiin haddeerto tusaale ahaan kuwan ayaan saa ugu qoranaya. Qofka dee network engineerka ah ee shirkadda u shaqeynayaana casharkan daawanaya raba inuu ka faaidaystaana, dabcan IP gan waa IP ga serverka shirkadda uu haysto weeye ama routerka shirkadda uu haysto. Kan sarena waa IP ga la siiyey qofkan computerkiisa la siiyey weeye. Intaa marka halkaa ku qorto waxaan leeyahay next. Waan ku celcelinayaa halkan, aada iska ilaali oo IP aan shirkadda kusiin haddaad ku qoratid internet heli maysid, waqti ha iska lumin. Next ayaan oranayaa. Halkan marka wuxuu siinayaa maxay? Wireless network name SID. Hadda D-Link ayaa igu qornaa markii hore aan soo geliyey. Magaca waan ka bedeli kara, lakin hadda kiisan defaultiga ayaan isaga daynayaa. Halkan waa security-ga ama levelada security-ga ee wirelesska lagu xidho. Kaa i door defaultiga ayaan udaysanaya. Halkana password waxaan ku qoranaya si kasoo qaad 12345678 9 baan ku qoraya tusaale. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Next. Passwordka halkan aan ku qorayo ee numberka sirtan aan gelinayo waa numberka hadhowto marka wireless qofka uu ku xidhanayo uu weydiiyo weeye. Waan kutusi si practical ayaan kutusi haddii la idmo. Next ayaan simple odhanaya. Dabeedna waxaan odhanaya maxay? Apply. Information ku muuqanaya waa informationka aan soo sallaxday. Copy from your computer 033 static IP LLC IP addresskaygaan soo siiyey, subnet maskii, default gatewaygii, DNS kii ood ujeedaa. Wireless waa enable oo qof walba heli karaa. Magaca wireless waa D-Link, waa visible oo waa la arki karayaa. Password encrypted ayaan ku xidhay oo ah kan ah. Marka kadibna haddeer wuu save gareeyey. Sida ku muuqatana waxaad ku arkaysaa in wireless iga go-ay. Halkan u hooseysa wakaa wireless uu go-an yahay, wuxuu iga doonayaa inaan ku xidho. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa casharkan. Haddii Alla idma u diyaar garow casharka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.